Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, ku soo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona sargaal sare oo NISA ah oo iscasilay sabab la xidhiidha arrin uu sameeyey taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khilaafyada xubnahaasi ka dhex taagan oonu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona faahfaahinno ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Jowhar, goob aada ugu dhow madaxtooyada uu degan yahay Cali Guudlaawe Xuseen. Warbixin ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan ayaanu ku falanqeyn doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Waa halis haddii mar kale Itoobiya lagala tashado nabadeynta Soomaaliya. Haddaba maxaa dhacaya haddii Itoobiya wax laga weydiiyo arrimaha nabadeynta ee Soomaaliya? Waxaanu ku eegi doonaa warbixin ama faallo aanu arrimahaasi ku lafaguri doonno kunana faaqidi doonno. Soo dhawaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan halkan. Waa nuxurka wararka, ku biira daawadayaal oo ka mid noqda saaxiibadeennagu xidhan. Legarey sheergarey qeyb toosan araadaadu waxay kula tahay inagu dhaaf daawade. Sarkaal sare oo NISA ka tirsan ayaa iscasilay sababo la xiriira arrin uu sameeyey Mahad Maxamed Salaad. Xogo hoose oo aanu helayno ayaa ku waramaya inuu iscasilay sarkaal sare oo ka tirsanaa hay-adda NISA, iyadoo dhanka kalena uu soo baxayo hakad ku yimid shaqadii xarunta Habarqadiijo maalmihii dambe. Mas-uulkii iscasile oo lagu magacaabo Dhaktar Cabdilaahi Cabdiraxmaan ayaa ahaa kaaliyihii hay-adda NISA, waxaana iscasilaadiisa ku sababeeyey inuu arkayay ku tagrifal socda oo hay-adda dhexdeeda ah, siday sheegayaan akhbaaraad aanu helayno. Kaaliya Cabdilaahi oo la magacaabay markii uu taliska la wareegay agaasima Mahad Salaad ayaa waxa uu sheegayaa in warkiisa la maqli waayey dhowr jeer oo uu tala soo jeedin sameeyey, sidaas aawadeedna uusan dooneynin inuu isbahdil ku sameeyo sharaftiisa. Wuxuu sheegay sargaalku iscasilay inuu soo gudbiyey qorshayaal ama istaraatiijiyad lagu horumarin karo hay-adda sirdoonka qaranka oo hadda kadib la rabo in isbeddel lagu sameeyo qaabka ay u shaqayn jirtay. Warar aanu helayno ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safarkiisa Uganda dib ugu dhigay xalinta arrintan xilli jadwalka safarkiisii shalay oo Sabti aheyd ay ku qornaa, sida xogahaanu helayno ay sheegayaan. Waxaa kulan uu dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, agaasima Mahad Maxamed Salaad iyo sargaalka istiqaalada gudbiyey ee Dhaktar Cabdilaahi Cabdiraxmaan, iyadoo wax badan oo tabasho jiray markaasi la ballanqaaday in la xalin doono. Saraakiisha hay-adda NISA ayaa u muuqda iminka inay bilaabeen cabasho la xidhiidha agaasimaha hay-adda Mahad Maxamed Salaad xilli dhowaan musharaadkooda hoos loo dhigay ama la yareeyey intii ay qaadeen ama markaasi qaadan jireen, qaarna laga bajaray gunnooyinkii iyo mushaaraadka heli jireen. Agaasima Mahad Salaad ayaa dhowaan soo saaray war-saxaafadeed oo ku sheegayey inay gebi ahaan ballaaleen ama la joojiyey lacaga si qaldan dad loo siin jiray ee hay-adaha u shaqayn jiray, taas beddelkeedana la kordhiyey mushaaraadka shaqaalaha hay-addaasi, sida hadalka loo dhigay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska nagu xiranow, haddii Itoobiya laga talageliyo ama wax laga weydiiyo amniga Soomaaliya iyo nabadeynteeda, maxaa dhacaya? Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar wuxuu dhowaan sheegay in dowladdiisu dhul amni buffer zone oo Itoobiya ka baxsan sameyn doonto kadib weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, buffer zone ayuu sheegay in dhowaan uu markaasi ay ku dhawaaqayaan xilli dagaal uu markaasi dhowaan dhex mara Al-Shabaab iyo dowlad deegaanku. Hindisuhu uu sheegay Mustafa waa mid markaasi uu danjire waa markaasi Seyoum Mesfin soo jeediyey 2018-kii mar uu maqaal ku qoray wargees cilmiyeed. Mesfin wuxuu soo jeediyey in la taageero waxa uu bixiyey jasiirada nabadeed, kuwaasi oo uu sii kobcin doono marka la fidiyo dhulalka amniga. Cagjar wuxuu sheegay in hindisihii Mesfin laga hirgelin doono meel ka baxsan Itoobiya. Mesfin wuxuu Itoobiya ku tilmaamay dal la deris ah dal burburay Soomaaliya, sidaas daraaddeedna aqoon u leeyahay halista argagixisadu iyo dowlad la'aantu keenayaan.
Wuxuuna kula taliyey beesha caalamku in sida loo taageeri karo dowladda cusub 2017-ka ay tahay in la taageero maamulada nabadda ah oo aan markaasi nabadeedka u dhow. Muuqaalka Mesfin ayaa waxa uu markaasi kaga hadlay arrimo dhowr ah, waxaana la golay 4 sano ka hor. Wuxuu u ololeynayay in qayb ka mid ah Soomaaliya laga dhigo meel duulimaadada ka caagan. Awoodda Mesfin helay muu helin Xayle Salaase oo xisbiyadii koonfurta Soomaaliya ka jiray afartameyadii u diideen inuu talo markaasi ku yeesho dadaaladii Soomaaliya lagu diyaarinayay gobonnimo gaarsiinta. Trustship Mesfin wuxuu ku biiray maamulka TPLF ka samaysay Mekelle 2020-kii, kadibna waxaa lagu dilay god ku yaala gobolka Tigrayga sanadii 2007-dii. Wuxuu soo jeediyey in meelo duulimaadyada ka caagan no fly zones Soomaaliya laga sameeyo. Muddo dheer wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis laba geesooda la galay Itoobiya 2014-kii si ciidamada Itoobiya dalka dib loogu soo celiyo. Go'aankan wuxuu jebiyey heshiiskii dowladdii ku-meel gaarka iyo ururkii isbahaysiga dib u xireynta Soomaaliya dhex maray 2008-dii. Wuxuu booqday Mekelle si uu uga qayb galo xuska aasaaskii markaasi TPLF, halkaasi uu koofiyadda ururka xirtay oo calanka TPLF lulay. Galabnimadii fiiragaabnimadii siyaasiyiinta Soomaalida ayaa u fududeysay Itoobiya inay talo ku yeelato dadaalada lagu nabadeynayo Soomaaliya. Cabdilaahi Mare Xirsi Ras ayaa qoray warbixintan ama faalladan, isaga ayaana markaasi soo bandhigay xogo, dukumentiyo iyo markaasi qoraallo uu qoray ninkaasi godka lagu dilay ee TPLF ka tirsanaa, muddana soo ahaa wasiirka arrimaha dibadda, iyo dhaqdhaqaaqyada ku gadaaman warbixinta iyo dib u soo laba kacleyntii 2018-kii ee Xasan Sheekh Maxamuud, waa 2014-kii. Cabdulaahi Mare Xirsi ayaa qoray Raas, isaga ayaana markaasi ku kooban tahay warbixintan oo aanu ka soo qaadanay daawadayaasha sida tooska inagu xiranow. Qarax culus ayaa ka dhacay maanta, faahfaahin ayaana ka soo baxaya Jowhar oo ah xarunta dowlad deegaankaas markaasi maamulkaasi Hirshabelle. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo ka dhacay gudaha Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Qaraxa ayaa lagu waramayaa inuu ka dhacay goobta loo yaqaano Toddobada Geed oo ku yaala maqaayado ay dadku ku sheexaan. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhashay gaari Nooha ah oo lagu soo raray walxaha qarxa, kaas oo isagu tagay wadihii gaariga, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka ah. Gaariga ayaa la dhigay meel ay dadka isugu yimaadaan, sidoo kalena ay mararku qaar tagaan ciidamada amniga, waxaana la sheegay in muddo uu yiila halkaasi ka hor inta uusan qarxin, balse laga shakiyey, taasi oo keentay in shacabku ay iskaga cararaan meesha. Ugu yaraan hal qof oo ahayd haweeney ayaa ku geeriyootay qaraxaasi, halka afar qof oo kale ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo saddex ka mid ahi ay yihiin shacab, halka qofka kalena uu yahay askari ka tirsan ciidanka amniga, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa ka soo horjeedta hodheelka Nuurdhoob oo dhowaan uu ka dhacay qarax ismiidaamin ahaa oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gaaray goobta ay wax ka dhaceen, waxayna wadaan baaritaano dheeraad ah. Jowhar oo ah caasimadda Hirshabelle iyo xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa wajahaysa xaalad amni darro, waxaana ka dhaca falal amni darro sida qaraxyo iyo dilal qorsheysan, xilli goobta qarax uu ka dhacay uu yahay goob ay markaasi ku dhow yihiin ama ka dhow madaxtooyada maamulkaasi Hirshabelle. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska ah inoogu xiranow. Halkan waa Nuxurka Wararka, qeybihii dambe ayaan joognaa. Waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sidaa iyo nabadiino, amaana Allah. Fadlan ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada sida tooska inoogu xiran, adigoo markaasi legareynaya, sheergareynaya, qaybta hoosena araahdaada iyo waxay kula tahay noogu dhaafaya. Daawade saaxiib, waad ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan iyo la jaanqaadkan, adigoo markaasi ka mid noqonaya saaxiibada nagu xiran, sidoo kalena la wadaagaya daawadayaasha warbixinada aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno.